Sheekh, bii kiniisadda qof muslim ah wax ma ka iibsan karaa? Sheekh, haddaan salaada ka tago buuri oon soomo, soonku ma iga ansaxaya?
Ama codkaygu ha gaaro, ama ku culimo kale ha gaaro, ama si kale ha ku ogaado, isaguba ha bartae, waa xaaraam, sheekh.
Sidee doonaanba ha igu soo galaan, ama dhac ha igu soo galaan, ama siyaabo kale ha igu soo galaan, adoo xoolo xaaraan haddaan ama ku suxuurto ama aan ku afuro buu yidhi, cibaadadu ma iga ansaxaysaa? Yacni soonku ma iga ansaxayaa baan malayn inuu ka wado. Iyaguna lacagtaad yuurada ah kasii iibiya ama doolarka oo kale kasii iibiya kiniisadaha. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, Ramadaan mubaarak dhammaantiinba daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka su-aalaha Ramadaanta oo aad kala socotaan Hanuun Islaamic iyo sidoo kale page-ka Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi. Barnaamijka waxaa marti igu ah, islamarkaasina aan su-aalahan hordhigi doonaa si uu uga jawaabo oo uga jawaab celiyo, Sheekh Cabdicasiis Abu Xamza. Marka hore waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan soo dhaweeyo Sheekh Cabdicasiis. Sheekh Cabdicasiis, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala, ثuma idinkuna aada baad mahadsantihiin. Intaa kadib waan dhowahay, jazaakum Allahu khayran.
Saa-iilka xaga waxa uu leeyahay buu Sheekh, haddaan salaada ka tago buuri oon soomo, soonku ma iga ansaxaya? Yani maalinkii salaada waa iska daayay, laakiin waan soomay bu.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Taasi waxay ku xidhan tahay ma muslim ba mise waa gaal? Isla masaladii horeen ka jawaabaya ku xidhan tahay. Hadduu gaal weeyaan nidhaahno, kama ansaxayo, kama ansaxayo, waayo dee nin gaala acmaal cibaadada kama ansaxaan. Waa inuu muslim yahaa shardiya, oo qofka cibaadaadka waxaa loo shardiyaa inuu muslim yahay baa shardiya. Sida raajixee sawaabka ah markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, kama ansaxayo, sababtoo ah xadiidka Mucaad bin Jabal waxaynu ka qaadanaynaa tartiibtan in la ilaaliyo. Tartiibta waxa ugu horeysa ma shahaadateynka, arkaan islaamka, salaadaa ku xigta, zakadaa ku xigta, soonkaa ku xigta, xajka. Tartiibtan waa in la ilaaliyo. Tartiibtaa haddaan la ilaalin wixii ma ansaxayo. Mathalan, wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salatu salaam: inaka sata'tii qowma min ahli lkitaab falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ilaa an yashhaduu an laa ilaha illa Allah. Waxa ugu horeeya ugu yeedha ha noqdo inay towxiidka ay qiraan. Shardi buu nabigu ku xidho, wuxuu ihi: fain hum ataacuu lidalik, hadday arrintaa kaa yeelaan, fa akhbirhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla. Haddana weli shardiga wuu sii socdaayo: fain hum adaacuu lidalika faahbirhum ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaahim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Idan soonkii, waxaan ujeedaa sakadii, goormay timid? Waa bacda salaa, hadday salaadii yeelaan weeyaan. Hadday salaadiiba laakiin diidaanba, dee wixii meesha ma imanayo. Marka salaadii waa inuu soo, wuxuu soon ku ansaxayaa, soonkiina waa lamide, salaada inuu tukado. Taas waa middaa. Nusuustan kale ee daahirkay tilmaamaysa taariku salaadku inu muslim ahayna waa laga qaadanayaa. Sidaa darteed markaas waxaa weeyaan nin aan soo salaad aan tukanaynin soonkiisa gaajiya oon buu ka faa'iidaye, waxba kama ansaxayo. Wallahu aclam.
Waayahay, aad baad mahadsantahay sheekh. Saa-iilka xiga waxa uu leeyahay sheekh wi, haddaan xoolo xaaraana ku afuro ama aan ku suxuurto, xoolahaasi oo sidee doonaanba ha igu soo galaan, ama dhac ha igu soo galaan, ama siyaabo kale ha igu soo galaan, adoo xoolo xaaraana haddaan ama ku suxuurto ama aan ku afuro buu yidhi, cibaadadu ma iga ansaxaysaa? Yacni soonku ma iga ansaxayaa baan malayn inuu ka wado.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Haa, wuu ka ansaxayaa, sababtoo ah suxuurashadu shuruudda soonka ka mid maaha, shuruudu sixana ka mid maaha, shuruud lujuubna hadalkeeda badaa, shuruudii soonka ka mid maaha asla. Mar haddii shuruudii soonka waxa weeyaan ayna ka mid ahayn, nahyiga xaaraamta la iska reebay xoolaha dadka daatada soonka uma noqonayo, shuruudda soonkana uma noqonayo, shay ka baxsan buu noqonaya. Nahyigu marka hadduu shuruudda shayga u noqdo ama daatada shayga u noqdo ayuu fasaad keenaa. Annahyu yaqtadi alfasaad, markaasuu fasaad keenaa. Haddii laakiin shay ka baxsan oo khaarija uu noqonayo, waxa weeya muxuuna salaad, maxaan dhahaa, fasaad ma keensanayo. Saa darteed jihadan waa jihada usuuliyiintu ay munfaka ee jiha laazima maaha. Saa darteed waxa weeya masaa-isha waxay lamid tahay haddii maalan dee meel aad soo dhacdo kale aad ku tukato, meel aad guri aad dhacday oo kale salaad ku tukatay, ma ansaxaysaa? Taasoo kale lamid tahay. Marka soonku wuu ka ansaxayaa, oo markaas waxaa weeyaan qofka uu ka ansaxayaa.
Marka salaadii oo Kalena waa lamid.
dembigiisana waa ka toobad keeno. Waa la mid, haa.
Hadduu Dhar uu soo xaday ama dhar uu soo dhacay ama uu ku tukado, ayaduna ma la mid unba?
Waa sidaa.
Way saa'ilka xigaan ku gudbaynaa. Saa'ilka xiga waxa uu leeyahay: Sheekh, bi kiniisadda qof muslim ah wax ma ka iibsan karaa?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wcala alihi wasaxbihi wasalim. Maya, kama iibsan karo.
Way.
Kaniisadda in wax laga iibsado laba siyaaboodba xaaraan bay u tahay. Mid waxa weeyaan maalkan waxa lagu maalgelinayo waa kaniisadda. Adigu marka waxaad ugu kaalmaysay calaa cibaadatihim albaaila, cibaadadoodii baatilka ahayd ayaad ugu kaalmaysay. Markaa idan waxaad samaysay tacaawun cala alithmi waalcudwaan, xadgudub baad samaysay. Taasi waa qodob. Waa midda labaad ee ay xaaraan ku noqonaysa waxa weeyaan, allahu mustacaan, kaniisadu waa markaas waxa weeyaan muxaarabo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inta Ilaahay rumaysan bay kula jirtaa. Markaa iyagana markaa gaalka xarbiga ana sidiisaba in markaas waxa weeyaan wax markaa dee sabab loogu noqdo uu muslimiinta u kaalmaysan karo, oo inta badan xoolaha kaniisadda la geeyo dee muslimiinta baabiintooda ay qeyb ka noqodataa. Marka iyadana waa qeyb kale oo dee ma banaano, xaaraan bay noqonaysaa. Marka kaniisad waxba lagama iibsan karo oo lacagtaada ma siin kartid, waxna kama iibin kartid oo iyaga lacag kama qaadan kartid. Wallahu aclam.
Yani iyadu hadday wax ku keentana wax kama iibin kartid?
Aslan ba ha kaniisadda.
Adiguna waxba kama iibsan kartid?
Ha, kaniisad totally ba waxna kama iibsan kartid, waxna kama iibin kartid.
Aman sheekh halkaa sii gal. Horta arrintaas aad bay u badan tahay, waana jeclaan lahaa inaan ummadda aan aada ugu sii faahfaahino. Dhammaan dunida aan ku noolahay, waddamadan aan ku noolahay ee muslimiintu ay joogaan, way ka jirtaa qaaliban. Dad badan baa weliba su-aashan aada iisoo weydiiyey. Waa hal saa'il hadda kan aan soo qaadanay, laakiin dad badan baa soo weydiiyey. Marka waxaa jirta dadku inay dhahaan meelaha qaar, ama Talyaani ha joogo ama Jarmal ha joogo, aduu waddamadaas ha joogo, inay dhahaan kiniisadu alaabta ay hayso, tusaale ahaan dharka ay hayso, uu ka jaban yahay dharka magaalada caadiga yaalla, marka waan ka iibsanaa. Dhalinyaro badan baa aniga su-aashaas soo weydiisay. Marka waan ka iibsanaa. Sidoo kale anagu alaabta aanu keeno, ama dahab aan keeno ama fidla aan keeno ama maxay ahayd lacagtan kale caadigaaba aan keeno, doolarka, yuurada iyo wixii lamidka, ayaguna way naga iibsadaan. Yacni sariflayaal baa jira iyaguna lacagtaada yuurada ah kasii iibiya ama doolarka oo kale kasii iibiya kiniisadaha. Marka hantidii kaasoo gashay ama dharkii kaasoo galay muxuu noqoni karaa?
Xaaraan buu noqonayaa, sababtoo ah jari hoosu dhacan ay ku samaynayaan, qiimo dhimista ay ku samaynayaan waa istraatiijiyad kasbasho weeyaan. Marka kaniisaddu maxay ka shaqaynaysaa iyadu aslan? Kaniisaddu waxa ay ka shaqaynaysaa waxa weeyaan sidii loo horumarin lahaa cibaadadan Ilaahay keyrkii la caabudayo, sidii loo horumarin lahaa taa. Kaniisaddu ma aha wax shaksi, laakiin waa maxay? Waa bangi gaalo weeyaan, yacni waxa weeyaan kayd ay gaaladu leedahay buu noqonayaa.
Waa baytulmaal.
Haa, gaaladu ay leedahay, baytulmaal gaaladu ay leedahay weeyaan. Saa darteed baytulmaalkoodii adu sinaba xoolahaaga inay ku galaan waa xaaraan weeyaan. Marka dharna lagama iibsan karo. Qofkii ka hor jaahil ka ahaa dee dembi male, laakiin aslan qof kastoo ogaada, ama codkaygu ha gaaro ama ku culimo kale ha gaaro ama si kale ha ku ogaado, isaguba ha barte, waa xaaraam, sheekh.